Si fiican baa u hadashay. Anigu waxaan kaa rabaa, Huda Amuun ma live bay soo gashay public-ga oo Soomaali u sheegtay in ninku cusur, in ninku dacweeyey? Haa oo maya? Waa may, soo ma?
Anaga noo sheegtay. Soomaalida hadda
Adiga luqad ka daa, adiga luqad ka daa. Huda Amuun miyay tiri aniga waa lay dacweeyey ninkaas? Waxaan ku yidhi Huda Amuun ilaa hadda live ma soo gelin, ma oran aniga ninkaas ay dacweeyey, isaguna live ma soo gelin. Innaga dhexdeenna unbaa waxaas ka wadanaa.
Fiiri marka arko.
Iyada soo hadasho.
Fiiri markayna adeer, aniga xoogaa korinta live-ka soo gelin bay ila hadashay. Waxay tiraahday live waa soo gelayaa, kow ilaa ya waa uga sheekeynayaa. Markaasaa ku dhahay xoogaa badana la hadlayay, ilaahow curadkayga seen baan adduunka ugu jeclaaye, iga qaadaa ku dhahay. Wallaahi xaaladii ku jirtay, xaaladii ku jirtay, yaa xaaladii ku jirtay, ilaahay aniga unbaa ogaa, because anigaa la hadlay, ilaahna wuu noo jeeday. Haddii gabadha ay been abuuranaysana, dee xaaladaa kumay jirteen. Ina adeer, ma fahmaysaa? Ina adeer, gabadhaas garab bay u baahan tahay. Hadalka dhan waxaan soo gabagabayno.
Soo gabagaba, garab anagu diyaar baa unahay marka soo hadasho.
Sharmaakana hadduu la dacweyn somaa maantadaas garab ay uga baahan tahay.
Bes ha soo hadasho, ha tiraahdo aniga ninkaasi way dacweeye, ha noo sheegto. Ma garatay? Intaan ku gagabeynayna ha noo soo sheegto, ha soo hadasho. Ilaa hadda anu qofkii haddaanu soo hadlin oo status luq wax layska yiri ma rabno. Haddaan qofka soo hadasho, garabkeedaanu nahay, waa caawinaynaa, waa taageeraynaa. Aniga hadda keli baan soo diray, waa taageersanahay, laakiin aniga inaan qof dulmiyo anaan qof taageeraya ma rabo. Waxaan rabaa inaan markasta Ilaahay wuxuu igu yahay sheego dadku.
Anigaba inaa qof dulmiyo ma rabi, dulmina layguma baran, dulmina ma aqaani.
Wabaynta.
Fahmaysaa?
Ha.
Laakiin anigu dumarnima la xanaaqsanaa, waxaan arkana aan shaahutu dhahana wax loo dulqaadan karo ama damiirkayga siin karo inaa ka aamuso mana jeclan. Dadka afaarahooda inaa galana maba caadaysanba, ma fahmaysaa?
Bas abta.
Dadka afaarahooda inaa galo in adeer ma caadaysan, laakiin gabadha nolol waxay ku jirtaa aabeed wastaa.
Bas abti, guuleyso. Kii siyaasaan ku ekeenaynaa. Ka hadal waxa ka hadlaysid. Markii ay soo hadasho gabadhana waa taageersanaya ilaa hadda, laakiin ilaa hadda Bes waa intaa, waa bilaa.
Hadashana waa wada sugeynaa.
Shaqadeedii, ciyaalkii iskuulka intay ka cararto wadan cusub tagto, waa taqaanaa waxay la kulmi karta.
Waa sax.
Weliba wadankaas uu yahay wadan aanan wax ciyaala laga bixinin, wadan qof kastuu joogo shaqaysto. Talyaaniga joogtaa, Talyaaniga jooga igu tiri, wadamo badanaa soo maray dhahde, dhuumashaa kusoo gala meeshan, caruurteeda baxsad la ah.
Mayada kula hadashay ku tiri? Horta basal.
Ah.
Ninka ma la hadashay marka? Sharmarka ma la hadashay isaga?
Maya, arrintaas adig marka waxa weydiiyey intee marka maxaa problem oo jiro, waxay dhahday arrintaas aniga iyo mataqaanaa Sharmaarka ee noo dhexeysa ay dhahday. Intaas muusii ma iisii faahfaahin.
Marka adiga maxaa kaga soo baxay? Adiga maxaa kaga soo baxay marka? Nin media fahansanna waa tahay, maxaa kaga soo baxay?
Saaxiib macaan, fuusto waa la riixaa, laakiin aniga si uu qof ama hooyo lacag ay ku hesho wadan ee ayada sanado badan ku nooshahay, intee uga cararto wadanka ajeysan ay u tagayso ma jirto.
Waa gartay.
Aniga Huddo qof kasta wejigeedu ku dareemayaa. Adiga maanta haddaad accountkeeda tagto, waxaad dareemaysaa rafaadka ka muuqdo, murugta ka muuqdo, inay 24 saacadood qof mataqaanaa murugeysan ay tahay. Waa sawiran kartaa, qofkii caqli leh hadduu wejigeeda arko wuu sawiran karaa waxay ayada markaas xaaladday ku suganta.
Okay, aniga waxaan aaminsanahay inay gabadhaas soo hadasho. Nin walba waxbuu ka aaminsan yahay gabadhaas inay soo hadashaan aaminsanahay aniga, ma garatay? Insha Allah waan sugaynaa bal inay soo hadasho.
May, waa ayada kulley way joogtaa, aaladna way isticmaashaa. Dabcan inay ayada hadasho.
Guys, Milyanka ku tuura, milyanka shada, milyanka, milyanka, milyan ku tuura shada, milyanka. Okay, waa mahadsan tahay Qayso saaxib, thank you so much. Wixii soo kordha waa arkay.
Guuleys, guuleys.
Ay ay ay, milyan shada ku tuura, milyanka. Tawfiiq, waa mahadsan tahay abti, aan ku salaamaya. Ay masraye, soo dhowow.
Waa dhawaa jaraale.
Arrinkii qooqaaga warba ka haystaa soo matid ninkii in adeerkiisa ahaaba?
Dani qooqaagu imika arrinkiisu dee mid aniga way soo dhaafay arrinkiisu Soomaali Maxamed oo dhan buu hor yaallaayo. Dee kolley midhaa iminka idinkaaba iga warrama. Anigu mar haddaan arrinkiida
Maya. Waa ognahay, maadaama ninka in adeerkii laxmi aad tahay, hal qodob baan ku weydiinaya.
Waa la isla degaa.
Hal qodob baan ku weydiinaya, ma weydiin kartaa abti, laakiin
De walaalo, ana waa layga xira meesha laga degaayay.
Okay, dhib male. Hal su'aal aan ku weydiinayaa, Mr. Ayeeyo. Ninka qooqaaga wuxuu yiri, wuxuu sheegay in cimaamadka adiga ay gabadhu lahayd habeenka ku imanaya adiga, cimaamadka maama Ayeeyo dartii inay ku tiri naagtaas cimaamadkaas ee islaanta ku dawarsanaysid waxa ay isku dagaaleen ninka cayday.
Ma tusaa? Mana tusaa? Maxaa maleynaysay?
Ma tusaa? May farxayaan haddaad tuso.
Waqti uma hayno caruurahaas naga daynayo. Aniga keliya waxaan caddaynayey oo aan rabay inaan ka hadlo, yani qofka igu dhahay eeg, aniga waxaan caddaynayay qofka igu dhahay ilama soo hadlin keliyaan caddaynayay. Shalay toole ilama soo hadlin, haddeerna waxaan leeyahay codkaagii buu daaraya. Bal aniga waxaan ka hadlay xalay maxayd kilibkan ka hadlay, ninkaasi ilama soo hadlin. Haddeer wuxuu ku leeyahay codod baan daaraya iyo raqamkaan qaybinaya. Marka aniga waxaan ka lansahay, aniga waxaan luuq qofka kaga hadlay ma daaro, mana ka sheego, mana rabo, waqti uma hayo, ilmo waqti uma hayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka shalatoole intuu live soo fadhiistay yidhi aarka sanaagilama soo hadlin waa beenaale, ayaa hadda wuxuu leeyahay raqamkiisi waa kaa, codkiisi waa kaa. Waa iska cadda marka inuu beenaale yahay. Marka waqti uma hayo aniga, ilmo yaro GB waqti uma hayo, waqti uma hayo carruur GB. Yarkii waa soo galay ii kaad, yarkii waa soo galay, yarkii waa soo noqday. Noloshaa la isku hayaa maanta, walle janaalka laga baxsan maayo. Yarkii waa soo galay, yarkii waa soo galay. Ayeeyo marlaad buu soo galay, Master Ayeeyo. Ilaahow dhib badaniya, dhib badaniya, dhib badaniya. Ilaahow dhibta ma yaa dhibta aniga ii geystay. War live goolka qarxiya. Marka waa yahay live goolka qarxiya. Spain iyo Portugal waa sii saadaalinaya, dhegeysta haddaba. Spain iyo Portugal soo maaha? Hadda dhegeysta, haddeer dhegeysta. Spain iyo Portugal, Spain iyo Portugal waxaa badinaya Isbaanishka. Lacagtan dul saar Isbaanishka. Haddaad khamaarisa, Isbaanishkaa badinaya. Waa Spain win, Spain win. Ha ku mashquulina guys. Qaar baa isoo qoraya wuxuu gaaray 200,000. Walle male si fiican baa hadashay. Anigu waxaan kaa rabaa, Huda Amuun ma live bay soo gashay publica oo Soomaali u sheegtay in ninku cunsur, in ninku dacweeyey? Haa maya? Waa may soo ma?
Anaga noo sheegtay. Soomaalina hadda
Adiga luqad ka daa, adiga luqad ka daa. Huda Amuun miyay tiri aniga waa lay dacweeyey, ninkaasay dacweeyey, miyay tiri?
Watuusha aa ku salaaminaya.
War soo dhawow.
Waa qaadeen adeer.
Caanki saxdaa maaha dee, caanki saxdaa maaha.
Caanka run tahay waa. Bye bye.
War naga tag walaalo, caana ma tiide.
Anaa ku cunaaday. Dee anaa kaa dega, sug sug, sharaf iyo karaamo sug, anaa kaa dega.
Iga tag.
Maadaama aan ku taageero, sug.